Aye walaalo, waa sii tegayaa, xafiiskiiba aadaya.
Haye. Xaaladaada.
Haye, ii waran. Maanta waxaan rabay inaan arrin muhiim ah kaala hadlo.
Waa maxay arrinta muhiimka?
Arrinta waa arrin muhiim ah, waxay u baahan tahay inaan ka wada tashano oo waa wax adna baalka kuu ah horumar aad ku gaadhaysid oo aad wax ku helaysid, anna sidoo kale horumar aan ku gaadhay aan wax ku helayo. Marka arrinta haddaa igu raacdo, aan isku raacno, aan meel kasoo wada jeesano, waan ku guuleysanayna. Ka waran bal arrinta?
Haye, ii sheeg arrinta.
Arrintu waxay tahay, horta reerkan aad la nooshahay, wiilkan aad la nooshahayo, aad baalkii oo aad tihiin ilma adeerka aad tihiin oo ay dhashay eedada, maaragtay? Horta wiilkan aad baalka ilma abtiga tihiin oo baalka ay dhashay eedada ay dhashay, waxaa baalkii hantidii oo dhan, xafiiskii, shirkadii, wax kasta horta asaga gacanta ku haya. Biri ka maalina inta kugu soo jeesta guriguu kaa saari karaa oo wuu ku oran karaa iskool kaama bixinayo, waxbarasho kaama bixinayo, iriddaa iiga bax, banaankaas banaanadaas darbijiifka noqonaysa. Marka anna waxaa rabaa inaan labadeena aan isgarabsano, aan hal meel kasoo wada jeesano oo aan wiilka baalkii aad eedada ay dhashay inaad kasoo horjeestid baa rabaayo. Qofka keliya oo u dhow oo hadeer hadday noqoto inuu warqadaha hantida uu nooga soo saxiixo, haddii ama wax la siinayo, sun la siinayo ama la dilayo, qofka ugu dhow oo hadeer dili karo oo aan laga shakinayno oo aan la dabagelayn waa adiga. Anna hadda waxaa ka fikirayaa mustaqbalkaaga iyo mustaqbalkayga, waayo intaas hadeer 10 sano ka badan saaxiibaan ahayn, waan soo wada soconay, waan soo wada cunaynay, waan soo wada cabaynay, meel kasta waa isla soo maraynay.
Haddeer maxaa soo wadaaya haddaba ay leedahay?
Hadda waxa ku leeyahay aan kuu soo wada, aan kuu soo socday, hadda kuu soo logay xilliga qoraxda kulusha aan kuugu imi xaggan. Waxaa rabnaa inaan hal meel kasoo wada jeesano, wiilka yar inaad dishid baa rabaa.
Ma sameyn karaa ani. Waxaa dad 10 sano isoo koriyeenoo istoolka macal igu dareen, biilka iga bixi jireen.
Intaa ha eegin korniinka iyo inta ay kusoo koriyeen, ay waxbarasho kaa bixiyeen, ay kusoo maamuleen, waxba ha eegin. Waxaad eegtaa shirkada weyn, laba walaalaa in kala dhalay, laakiinse shirkadda haddeer magacaaga kuma qorna, wax yar kuma lihid, gaari ma lihid, guriga unbaa fadhidaa, taleefonka yarbaa iska isticmaashaa iyo iskoolka un ha ark inta ha ark.
Mayo, ma sameyn karaa.
Waa samayn kartaa, inaad samaysid baana u baahanahay, waayo noloshaada heer fiican bay gaadhisa. Hadda haddaa wiilka yar aa meel iska saartid oo aad dishid, gurigan adigaa lahaanaya, magacaaga lagu saxiixaya, dowladda ku saxiixaysa, shirkadda sidoo kale adaa lagugu saxiixaya, waxaasoo dhan dada aday kuu shaqeynaya, shirkadda adaa lahaanaya, guriga adaa lahaanaya, baabuurta adaa lahaanaya, wax kasta adaa lahaanaya, maamulanaya. Marka ana waxaan ku leeyahay fikira, go-aan degdeg ah qaadana, maskaxdaada la tasho, fikir oo inaan go-aanka isku raacno. Haye, ka waran markaa arrinka hadda ma maskaxdaada ka waran marka arrinka aan kuusoo bandhigay iyo nolosha wanaagsan aan kuusoo bandhigay, maxaad ka leedahay?
Haddeer sidaa fudud kuma dili karno. Haddaa aan dilno haddeer boolis tayo dadkiisa maxayna dhahayaan?
Ani qorshe fiican baa ku haya oo aada u fudud. Hadda adig gurigaa joogtaa, iskoolka marka ka timaadid, inta kale oo dhan dhowrka saacadood aa iskool ku maqantay mooyaan, inta kale oo dhan gurigaa joogtaa ood ku jirtaa, meelna ugama baxayd. Marka adiga lagaama shakinayo, waxaad iska dhigaysaa, waxa aad ku dilaysidna waa wax 10 daqiiqo ka yar. Shirkadda waa tegaysaa ayadoo aan lagu arkayn, waa u tegaysaa, xafiiskiisa ugu gelaysaa, bes bartaas adi kusoo dilaysaa. Hodhowna guriga lagama shakinayo, guriga lagu dilay lama oranayo, guriga gabadhan baalka iyo dis ee dhashay baa joogto lagu dilay lama, ayadaa dishay lama oran, lagaama shakinayo. Hadday ugu yaraato, haddii lagaa shakiyo xitaa, meesha aad kusoo dishidna waxaad nabarka kusoo dhufatid, ama hadday xabad noqoto ama hadday tooray noqoto ama hadduu budh noqdo, waxaad kusoo dhufatidna meesha waa kasoo qaadaysaa, anaa ii keenaysa, anaa meel geynaya. Marka taa horta ha ka welwelin, lagaama shakinayo, hantidaan annagaa lahaanayna. Markaas ka waran arrinkaas?
Haye waaye.
Aye, waa isku raacnaad soomaa? Gacanta isii. Ninkaa wiilkaa yar hadda waan dilaynaa, cid naga shakinayso oo na soo dabagelaysana ma laha, hantidaana si fudud adaa lagugu wareejinaya bes. Marka ana qaybteeda waa siinaysaa, ilaa qofkii qorshaha keenay qorshaha lahaa baan ahay.